Roobabkii maalmihii u dambeeyey ka da'ayay magaalada Hargeysa ayaa waxay buuxiyeen dhaamka weyn ee ku yaala xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax, halkaas oo ay ku nool yihiin bulsho danyar ah oo aad u badan. Biyahan buuxdhaafiyey balliga Daami ayaa waxa ay halis iyo khatar ku hayaan bulshada degan xaafadda Daami. Haddaba qaar ka mida dadweynaha ku nool xaafadda Daami oo telefishinka Saab booqday ayaa ka hadlay dhibaatada iyo saameynta uu ku yeeshay dhaamkani.
Magacaygu waa Sahre Cali Nuur. Anigu waxaanu deganay balligan Daami, maxaysataanu nahay. 3da habeennimaan halkaa ka kacaa, xabuub baan iibiyaa. Balliga dhibaataan ku qabaa, habeenkii mana seexdo mana jiibsado, biyuhuna dhibaatay nagu hayaan.
Dee dhaamka biyaha waan ka baqanaa, Ilaahayna weli wax dhibaataa nagagama keenin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanu ka baansanoo dharkan ku maydhannaa, laakiin waan ka baqanaa dee waa cadow afka kula hayo kula nool.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Nimco Barkhad Ismaaciil. Waxaan deganay baliga gudihiisa, reeruhu biyo ku jiraan baanay. Wallaahi dhibaato xoogu nagu hayaa, wadnahan farta ku haynaa, guryihiibu naga galay, alaabtiiba naga qoyday, dhibaato xoogu nagu hayaa balligu. Ilaahayna waxaan ka codsanay inuu farash khayr qaba nooga soo furaa.
Waa Khadiir Maxamed Cabdilaahi. Maalin walba dee xafadeeda jabcaddan kaga gordhaa biyaha. Biyaha dee waa biyo dee xataa maalin u dhownay balayga iyo meel walba naga soo galaa.
Dee dhibaato badan horta nagu hayaa balaygu. Meel dhow dee qaar yar buu ku leeyahay, magaranaysaa. Dee meesha dee walba ku ciyaari jirnay, dee dhalinyar dee meesha ku ciyaaran ahayn. Dee maadaama hadday maanta dee biyo fadhiisteen, waxaan doonayaa dee inaa wax laga qabto. Dee ciyaalkii yaraa waa looga baqayaa, kii yaraa waxbarasho loo diray baa imanayo gelayaa. Markaa dee sababo badan dee uu keeni karayaa inuu dee kii yaraaye qur-aanka lagu dhiso akhriso, dee inuu galo dee ama dee ay wax kaga yimaadaan.
Balligana dhib weyn buu nagu hayaa. Hadduu nagu hayana kaneecaa nooga timaada, baxlaa nagaga soo baxa, ciyaalkii baabaa nuga baqanaynaa inay yacni ay ku dhacaanba. Markaa dhibkuu nagu hayo, ciyaalka inta la kaxeeyaa laga tallaabayaa balliga oo la yidhahdo si ayna ciyaalku balliga ugu dhicin oo iyagoo dee ciyaaraya aanay ugu dhex dhicin, ayaa inta ciyaalka ay kaxeeyaan macallimiintu ayaa la tallaabiyay ciyaalka. Markaa dhibaato weyn buu nagu hayaa, annagaaba ka baqanayna inuu iskuulka noogu soo dhex galaba.
Waxa weeyaan dhaamkaasi dhib buu nagu haya ardayda meesha iyo iskuulka dadka ku nool iyo xaafadahaba. Ardayda talowgaa wixii ka imanaya dhibaatada kale uu leeyahay, kaneeca iyo bakhtiyo iyo quri lasoo raacinayo oo fara badanoo dhib dadka ku haya ayaa xitaa ku jira.
Maalin toonor waxaybu daadku qaatay, inama iga reebe aniga hasaa iga reebaan. Waxaan doonaa maayarkan imika haysta dowladda hoose inuu wax weyn, wax weyn, wax weyn horta ka qabta halkan.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Faarax. Waxaan ka tirsanaya ardayda dhigatay iskuulka Daami. Maalin walba male meelaan kasoo talowno marka xudhmo dhinacani. Marmarka qaar buu roob weyn intuu daayo meel waliba xudhmataa. Marmarka qaar basna kasoo talownan ku dhex siibanaa biyaha ay buugaagteedu barta ku qoyaan, ay casharaanteeduna ku qoyaan, naaro xumaadeen buugaagtu. Marka dambe baskaan hadda dhinacaas ka raaca bas waan weynaa subaxaad hore lama helo macaal bartan baligan wuxuu noodu hayaa dhib badan annaga.
Waxaa kaloo bulshada xaafadda Daami ay sheegeen in maayarka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge u yimid, kaasoo ku wargeliyey inuu ka rari doono goobtan, balse waxay sheegeen inaanay weli ku qanacsanayn qorshaha maayarka, maadaama oo aanay ogeyn meel loo rari doono.
De waxaanu nahay muwaadin, waxaanu la hadlayaa maayirka. Maayir, maanta waana la qoray, waa laidin raraya baa layidhi. Dadkii badhna waa la qoray, badhna lama qorin. Waxaanu dhiganaa madaaris bilaashay carruurta noo dhigataa. Ma awoodno inaanu Aflax amba geysano amba meel kale, waayo danyar baanu nahay oo dee magaaladii baan bariiska ka maxaybsanaynaa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa maayirka inuu amba biyaha naga sii daayo, dee amba meel dhowo dee madaariskii iyo de wixii tabaraca naloogu waxaynaya aanu ka soo gaadhno ayaanu maayirka ka codsanaynaa.
Meel aanan ka soo gaari karin in laygeeyo ma jecli. Halkii aan ka soo gaari karaya aan ka maxaabsan karaya in laygeeyaa baan jecelahay, oo meelay dowladdeeda igu talisan waan jecelahay. Haddana meelay dubindaabiyeysa ma jecli. Marka waxa weeye madaxweyne, maayir, dowladdayada waxaan ka codsanayaa meel aanu ka maxaabsan karro, aanu ka madrasadaha ka dhigan karro.
Maantana waana loo yimi, bartana lagu raray, annagu kuma qanacsanin. Dan yar baanu, carruuraan haysanaa, waanu shaqo tagnaa. Marka maayirka waxaan leenahay amba meel hagaagsan noo rar, amba biyaha naga sii daa mudana maayir.
Dhaamka weyn ee Daami ayaa xilli roobaad kasta oo uu buuxsamo waxa uu saameyn dhinacyo kala duwan ah ku yeeshaa nolosha bulshada xaafadda ku nool, iyadoo muddo hadda laga joogo 3 sano iyo dheeraad uu halkaasi booqday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla markaana uu amar ku bixiyey bannaynta iyo wax ka qabashada dhaamkan.
Balse ilaa hadda amarkii Madaxweyne Biixi ma fulin, iyadoo ay weli ay taagan tahay halistii xilligaas taagnayd. Waa Khaalid Maxamuud, Saab TV, Hargeysa.